Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu daray wafdi ka kooban ilaa 100 sarkaal oo ka kala socda ilaa 40 dal oo Afrikaan ah oo muddo 10 maalmood ah aqoon isweydaarsi military uga qaybgeli doona dalkaasi Shiinaha, taasoo hoosta ka xariiqaysa hanka Beijing ee sii ballaaranaya ee ku aadan xoojinta xiriirka military ee ay la leedahay qaaradda Afrika. Aqoon isweydaarsigan oo bilaabmay bishan May 6deedii islamarkaana socon doona ilaa 15-ka ayaa waxaa soo agaasintay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Shiinaha, waxaana martigelinaysa Jaamacadda Ummadda ee ciidanka xoogga dalka Shiinaha, gaar ahaan qaybta teknolojiyadda gaashaandhigga. Waxaana saraakiishani booqan doonaan magaalooyin ay kamid yihiin Beijing, Changsha iyo Shaoshan, iyagoona diiradda saari doona aqoon isweydaarsi ku aadan dhinaca hoggaanka, booqashada saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale wadaxaajoodyada istaraatiijiga ah. Walow ay dhacdadani tahay midii afraad, waa markii ugu horreysay ee lagu marti qaado saraakiil ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana arrintani daba socotaa oo lagaga heshiiyey madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee loo yaqaano FOCAC, taasoo diiradda saarta wax lagu sheegay mustaqbalka ay wadaagaan dalalka Afrika iyo Shiinaha. Waxaana barnaamijkan lagu xoojinayaa in Afrika iyo Shiinuhu ay yeeshaan wadaxaajood military oo xirfadaysan, ay yeeshaan iskaashi heer gobol ah oo ku aadan nabad ilaalinta, la dagaalanka argagixisada iyo ammaanka. Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaana xaqiijisay in xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay barnaamijkan ka qaybgalayaan. Waxaana arrintan imanaysaa xilli ay sii xoogaysanayso in agabka iyo sahayda ammaan ee Shiina sameyga ah lagu arko guud ahaan Africa, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo ay arrintaasi dhowaangal ku tahay marka la eego wixii ka dambeeyey burburkii. Tusaale ahaan, bishii Maarso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay Midowda Africa ka guddoontay shixnad military oo ay ku jiraan lix gaari oo ah kuwa gaashaaman ee uu Shiinuhu sameeyo ee loo yaqaano ZFB-05 Shin, oo ah gaari sidoo kale fudud oo infantryga lagu qaado oo markii hore loo diyaariyey ciidanka qalabka sida ee Shiinaha ee loo yaqaano Chinese People's Liberation Army, balse iminka ay si weyn u isticmaalaan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale agabka Soomaaliya ay hesha ku jiray laba gaari oo ah kuwa sahayda ah, koofiyadaha ciidanka, jaakadaha rasaasta, booyadaha shidaalka iyo biyaha, matooro, sahay dawo ah iyo tasiilaad kale oo muhiim ah. Balse tii ay agabkan Soomaaliya ka guddoontay Midowda Africa, taasoo qayb ka ah tillaabooyinka ay ku taageerayaan Soomaaliya ka hor bilowga howlgalka AUSSOM, misna halka ay asal ahaan agabkani, gaar ahaan gawaaridu, ka yimaadeen, waxay muujinaysaa saameynta isa soo taraysa ee ay Shiinuhu ku yeelanayaan qaaradda Africa. Sidoo kale dhanka Soomaaliya, ka qaybgalka aqoon isweydaarsigan ciidan waxay gacan ka siin kartaa qorshayaasha ay ku doonayso casriyeynta ciidankeeda iyo sidoo kale kala duwista agabka ay isticmaasho si ay hub uga hesho dalal badan oo kala duwan oo caalamka ah. Martiqaadkan loo fidiyey saraakiisha Soomaalida ah ayaa sidoo kale imanaya kadib markii lasoo abiyey dhoolatus hadalhayn badan oo caalami ah keenay oo ay wada sameeyeen Shiinaha iyo Masar, kaasoo loogu magac daray Gorgoradii Ilbaxnimada 2025 ama Eagles of Civilization 2025, taasoo lafteeda tusaaleynaysa sida ay Beijing iminka ugu sii lug yeelanayso arrimaha military ee Afrika. Horaantii sanadkan, wasiir dibadeedka Shiinaha Wang Yi ayaa 1 bilyan oo yuan oo u dhiganta ilaa 136 milyan oo dollar uu qaaradda Africa ugu ballan qaaday kaalmo military ahaan. Waxaana sidoo kale qorshaha ku jira in Africa loo tababaro ilaa 6,000 oo askari oo military ah iyo 1,000 askari oo boliis ah. Si kastabase, inta ay Africa guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya la imanayaan qorshe qaran oo iyaga ka yimi, iyagana u dan ah, kuna foogan xalinta baahiyaha hortabinta leh, dhibkooda marna ma dawan kari doonaan dal kasta iyo dad kasta oo u yeera ama marti qaada. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.